Xadaara kaamila satamuutu leyla, yacni xadaarad dhan, dal dhan oo xadaarad oo casri ah ayaa caawa burburi doona. Danta maslaxadda aan leeyahay waa inaan shidaalka qabsado Iiraan, sida ay Israa'iilba u leedahay ay 75-tii ilaa hadda ay ugu taahayso Carabta shidaalkeeda inay qabsato. Digniin: caawa 9-ka markii la gaaro habeennima waa in laga fogaadaa meelaha tareenka, wadooyinka, kaabayaasha, meelahaasoo dhan ha laga ilaaliyo. Yacni taas marka waxay diraysaa fariin inay awood leeyihin oo wax qaban karaan. Waxa khatar galaya waxa weeyaan waa Africa, waa Asia, number one ee Carabta tahay. Soomaaliya maxay u diyaar garowday? Impactiga ka imaanaya Hormus kaliya ma noqonayse, Baab Mandabna waan xiraynaa, dee adduunku gaajo u dhimanaya. Trump ayaa wuxuu ku soo qoray bartiisa X ee marka hore la dhihi jiray Twitter, sidaad arkaysiinba, muhladii waktigii termkii oon dhammaanin oo markuu doonayo wax ku daraya, marna wax ka dhimaya, isagoo isticmaalaya pressure, cabsiin, suu uga helo waxa uu doonayo, taasoo laga yaaba anytime inuu bilaabo. Idinkoo ogeed jasiiraddii Kharaj xalay lagu dhuftay, dhowr bam lagu dhuftay, taasoo ahayd fariin Iiraan ay haddaad warkanaga yeeli waydiin waxaanaan qabanaynaa. Inkastoo haddana Maraykanka burbur loo geystay, haddana Iiraan burbur baa loo geystay haddadan. Laakiin okay, Truth Social wuxuu kusoo qoray: xadaara kaamila satamuutu leyla, yacni xadaarad dhan, dal dhan oo xadaarad oo casri ah ayaa caawa burburi doona. Dark age bay ku noqon doonaan, waktigii jaahiliga ayay ku noqon doonaan. Okay, meel kale markaan fiirino, ninka senatorka la yidhahda Chris ayaa waxa uu leeyahay 2 bilyan baa maalinkay ku kacda dagaal bilaa qorshe ah, dalkanagu ku burburay. Haddana maanta waxaan baryaynaa dagaalkii qorshe la-aanta oon gallay ayaa waxaanu baryaynaa Iiraan inay furto. Marka hore dagaalka maxaa loo qaaday? Markuu saa leeyahay, wuxuu ogyahay heshiiska ay ka falcelisay waxaa ku jirta maalinkii inay laba markabkii inay 2 milyan ka qaadan doonto dollar, lacagtaasna ay isticmaali doonaan ayaga iyo Cumaan. Marka markuu arkay ayuu dalkiisa u naxayaa. Wuxuu leeyahay, maxaa loo qaaday dagaalka qorshe la-aanta? Waxaadna horey u ogeydeen in horey loo yiri, sida Tucker iyo Carlson ay qoreen, in imberatoriyadii Maraykanka ay burburtan hore u sheegnay. Okay, isla Netanyahu aan tagno. Sida ay qortay majalada channelka 12 oo Israa'iilba waxay qoraysaa, waxaa lagu qoray Faris, English, Arabic, loo dirayo fariin dadka ree Iiraan, la leeyahay dignin caawa. Isla Trumpna caawa ayuu sheegay, ayaguna waxay sheegayaan caawa. Taasi marka ma digni, ma diplomatic pressure, diblomaasiyad oo cadaadis la saarayo si ay u yeelaan Maraykanka iyo Iiraan oo jabay waxay doonayaan, mise waxay doonayaan inay isticmaalaan nuclear? Wax kale u hadhay ma leh. Waxay yidhaahdeen Iiraan, waxay leeyihin, Israa'iil waxay leedahay digniin: caawa 9-ka markii la gaaro habeennima waa in laga fogaadaa meelaha tareenka, wadooyinka, kaabayaasha, meelahaasoo dhan ha laga ilaaliyo. Yacni taas marka waxay diraysaa fariin inay awood leeyihin oo wax qaban karaan. Sababtay u sameynayaan waxa weyaan, maanta ayaa waxay garaaceen, Iiraan baa waxay garaacday lix goobood ayay garaacday. Waadna ogeydeen burburkii wixii ka dhacay. Marka ma aargudasho lixdii goobood oo laga burburiyey ay aargudanayaan, mise waxay isku aadayaan yacni xadaarad dhanba, dal dhan oo xadaarada oo casri ah ayaa burburi doona, yani dhul jaahili baan u celin doonaa Trump hadalkuu leeyahay ayay isleeyihiin. Hadalka Trump oo ah waxaan ku celin doonaa waqtigii jaahiliyadda iyo hadalkan Israa'iil oo dhehaysa dadku ha ka fogaadaan, ma waxay keenaysaa inay caawa wada weerarayaan? Ma garan doona, laakiin aan dhinac kale ka fiirino. Okay, weerarka oo jasiiraddan Maraykanka uu doonayo, waxyaalahan uu keenay, maraakiibtan way ka badan tahay. 5,000 oo marines ayaa jooga, 10,000 oo marines ayaa haddana la filayaa inay soo baxaan. Waxaa imaaday ilaa 1,000 maraakiib wax ku dhow ayaa la howlgeliyey. كل الاحتمالات مفتوحة, wax walba way furan yihiin. In la heshiiyena way furan tahay, in dagaalku sii socdana way furan tahay. Kharaj, jasiiradii Kharaj oo ah meel istaraatiiji, shidaalka ugu badan iyo macdanta ugu badan, waa dhul aan caadi ahayn oo Ilaahay dhul mucjiso ka dhigay, adduunku dhan la yaaban yahay, ayaa waxay doonayaan Maraykanku inay qabsadaan. Maraykankuna waa tan uu dhahaya Trump, danta maslaxadda aan leeyahay waa inaan shidaalka qabsado Iiraan, sida ay Israa'iilba u leedahay ay 75-tii ilaa hadda ay ugu taahayso Carabta shidaalkeeda inay qabsato. Meesha loo socdo waxa weeyaan, hadafka loo socdo waa السيطرة على النفط keliya, in shidaalka la qaato, macdanta la qaato, adna lagu gumaysto, sida annagabana la yeelo, kadibna lagu quudiyo. Ma yeelaysaa? May. Okay, madaxweynaha Iiraan ayaa jawaabo, wuxuu yidhi 11 milyan baa isqortay oo Iiraani ah oo dagaal diyaar oon anigu number one ka ay buu yidhi.
Oo diyaar u ah. Marka Maraykanku hadduu yimaado, yani horeyna waad uga weydeen, gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi Maraykanku ikhtiyaar waxay leeyihiin inay lug soo galaan oo dagaal kusoo galaan Iiraan, laakiin ikhtiyaar ay ku baxaan annagaa iskale. Hadalkaas waa hadalka cabsiiyey. Way imaan karaan dalka, way soo geli karaan, laakiin inay noqdaan ikhtiyaarkooda annagaa iskale, xataa meedkooda ee u fiirsan markay imaadaan oo laleeya xataa in la celiyo annagaa iskale. Taasna waxay cabsi gelisay askartii oo ka cararaysa. Dhinaca Israa'iil markaan eegno, dadku dalka way ka cararayaan. Maalin walba kumanaan baa lasoo geliyaa caloosho istaqaystayaal ah. Marka awood ama rabitaan iyo ma jirto, laakiin dad iska cunsuriyiin baa meesha heesta oo doonaya inay la dagaalamaan. Hadalka ugu muhiimsan maanta jiro marka intaa la fiiriyo, Iiraan baa waxay ku hadashay hadal, waxay soo jeedisay hadda lasoo dhigay barta Reuters iyo Jazeeraba ay ku qoran tahay: haddii dagaalna lagu qaado waqtigu markuu dhammaado, anigu waxaad sheegaysin ma aqaane. Qodob bay soo jeedisay oo ah in dagaalka la joojiyo, laga joojiyo dagaalka lagu hayo Lubnaan, laga joojiyo yacni barigoo dhexoon laga joojiyo, in la bixiyo magdhow, in loo daayo ayadoo ay maamusho oo ay markabka wala ka qaadi doonto. Yacni si kibir oo xad dhaaf oo qarannimada iyo waxyaalahaas Maraykankuna isaga bax meesha, waa si gobonimo u hadleen. Wuxuu yidhi haddii warka aad diidaan oo dagaal ridaan, maxay tiri marka sida Reuters ay qorayso oo Jazeera hadda aniga maahan, waxay leedahay waxa Hormus keliya ma xidhmaya ee saaxiibada kuwa xulafadana ah waxaan amar ku siinaynaa inay xidhaan Baabulmandab. Hadda waa kan Soomaaliya maraya. Marka maxaad u malaynaysaa 22% iyo 32%? Waxaan isku darayaa yacni cuntadii iyo bagaa wixii marayay meesha, agabkii marayay iyo shidaalkii baan isku darayaa. Marka la isku daro 52 ayaa adduunka maraysa. Marka Yurub way u dhammaanaysaa, China iyo xataa khatar bay galayaan. Maraykanku Venezuela isku haleynayaa. China laakiin, sorry, waxay ka helaysaa shidaalka, waxay ka helaysaa Ruushka ka helaysaa. Waxa khatar galaya waxa weeyaan waa Africa, waa Asia, number one ee Carabta tahay. Soomaaliya maxay u diyaar garowday? Hadalkan Iiraan ka soo baxay waa hadal khatara. Kullu الاحتمالات مفتوحة, wax walba, everything is possible tonight. Caawa wax kasta waa macquul. Waxaa laga yaabaa inuu 12 sac kusii darsado, maadaama ay wax walbaba ay caadi tahay oo kaabayaashii la burburinayo, meelihii nuclearka la burburinayo. Yacni sida New York Time ay qortayna aad ogtihiin, diyaaraddii xalay ilaa 9 sac ka hor, diyaaraddii qiyaamaha ay kiciyeen Maraykanku. Maraykanku markuu kiciyana keliya loo kiciya in madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha iyo lagu ay diyaaraddaa saaraadaan ilaa dagaalku dhammaanayo, loogu talagalay haddii Rush iyo China isku dhacaan. Maxaa socda? Ma Iiraan baa laga baqayaa inay Maraykanka duqeysa, maadaama mar horeba ay duqeysay jasiiraddii 4000 oo kilomitr ka fogeed oo ay ahayd Diego Garcia? Marka sida New York Time ay qortay, diyaaradda maadaama la kiciyey, Doomsday la kiciyey, haddana uu leeyahay Trumpna uu leeyahay waxay ku noqon doonaan casri jaahili, waqtigii dadku ay wax ugaarsan jireen. Iiraanna ay leedahay caawa waan weerari doonaa, ha laga fogaado shacabka meelaha tareenka iyo meelaha korontada iyo meelaha energyga, meelaha laga fogaado amaba kaabayaasha meelaha muhiimka laga fogaado ay leeyihiin. Maxaa soo socda? Iiraan in yarra ma libsanin, ma tanaasulin, waxeedii way kusii adkaystay. Waxa dalkii u naxaya keliyoon aragnaa shacabkii Maraykanka oo ay ka mid yihiin senataradii caanka oo ay leeyihiin qorshe la'aan baa 1 milyan bay waagii hore, hadda 2 billion bay maraysaa maalinkii. Maalinkii 2 billion inay naga baxdo waa waali. Iiraanna waxay sheegto ku hanjabtay the root cause meesha, the root line meesha ugu hooseysa. Waxay leedahay impactiga ka imaanaya Hormus kaliya ma noqonayse, Baab Mandabna waan xiraynaa, dee adduunku gaajo u dhimanaya. Mar kasta waxaan ku dabaqaa dalkayga, maxay Soomaali u diyaar garowday? Ma haystaa diyaarad drones ama missiles ama Soomaaliya Somaliland isku wadar? Waxaan aan sheegayna waxba kama jiraan. Waxa weeyaan ma haysanaa aan isaga difaacno cadowga haddii dalkanaga la qabsado? Ma haysano. Xataa Xuutiyiin isku mid ma nihin. Cunto aan ku noolaano ma haysanaa? May, umanaan deergoob. War waxun hala sameeyo. Qof kastoo roobku intuusan di'in, webiga agtiisa waa $120 halkii hektar, 10 hektar qof walba ha beero, si haddii adduunku wax isbedela, maadaama ixtimaal kulli shay macquulta ilahay laguma rida dagaal laguma rida, waa in la diyaar garooba. Haddana ku talagala dhibaatadan iyo waxaan dhacaysa. Hadda faa'iida ka imaaday oo imberatoriyadii Maraykanka hoos bay u noqotay. Adduunku multipolar buu marayaa oo hal awood hal dal baa adduunka haysan jiray, hal dal, laakiin China iyo Maraykan wayaan. Rush ma kusoo bixi doonaa lama garanayo. Waxa meesha stageka soo fuulaya Turkiya iyo waxa soo fuulaya iyo Pakistan. Xoogaa Iiraan dib bay u noqotay oo dhaqaale burbur baa ku dhacay, laakiin han bay leedahay. Waxay ku dagaalamaysaa waxa weeyaan economic war bay ku dagaalamaysaa, dhaqaalaha meesha istaraatiiji ku taallo xaggan oo Xuutiyiin u joogaan bay ku dagaalamaysaa. Laakiin adduunku sidii hore ma sii ahaan doono.
Wax war la sheegay mee, waxaanu falanqeynaynaa waxa dhacay, waxa dhici jiray iyo waxa hadda dhacaya. Waxaan ku saleynayaa waktigii hore boqortooyadii aysan ka dhici jirin, ayna ka dhici jirin qoraxdu oo Ingiriiska, ayadoo awood leh ayaa waxaa soo baxay Jarmal. Bacdigeedna dagaalkii baa dhacay, dagaalkii adduunkaa dhacay. Markii Maraykanku uu awood keliya lahaa dagaalkii labaad uu ku guuleystay, waxaa soo baxay dagaalkii, waxa yimaadee kuwii kale, sorry, isagoo Ingiriisku uu jiro ayaa waxa soo baxay baalkii Jarmalka. Markuu soo bixi rabay inuu iska reebo rabo, dagaalkii baa dhacay. Laba quwood markay jirto iskhilaafaanna, waxaa ka dhacay dagaalkii qabooba oo dalal badan lagu burburinayaad ogeydeen, oo Ruushkuba ku burburay, dalalka ka soo baxeen. Haddadan sidoo kale weyaan, dal baa jira, dal kalaa soo kacaya, waxa weeyaan China soo kacaysa. Markaasoo kale waxa dhacaya dagaal baa dhaca, sidii dagaal koobaad. Haddoo kale dagaal ka dhacaya xaguu ka dhacaya? Wuxuu ka bilaabayna Iiraan. Adduunka cid walbuna saameeyey. Imbaraatoriyada Maraykanka durba way u dhamaatay, oo wuxuu leeyahay hadda Tucker Carlson wuxuu leeyahay imbaraatoriyada Maraykanka way dhamaatay, laakiin Maraykanku ma dhammaanin. Okay, saas darteed waxa weeyaan kulli ixtimaalaat maftuuxa weeyaan. Ha ku mashquulin inaad wax boobto haddaad madax tahay, ee dalkaaga badbaadi. Haddaad ganacsato tahayna, ee dalkaaga wax gasho. Teknolojiyadda aan dibadda ka helayna waa in laga sii fikiraa, waa in la sameeya lagu jiraa neutrality. Haddaan neutrality lagu jirin, khatar baanu gelaynaa. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.